Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada halka nagala socotaan waa Team Technology, mar kale iyo muuqaal kale. Saaxiib yaal, maanta hadduu Allaha idmo waxaa halkan ka baran doonaa muuqaal aan soo geli doonaa hadduu kaa dhumo Gmailkaagii oo wax walba adiga kugu qarsanaa oo Gmailkaagii. Maanta waxaan rabnaa Gmailkeenii passwordkeena ayaan iska ilownay. Waxaan rabnaa inaan dib aan usoo ceshano Gmailkaad. Adigoo isticmaalaya ayaad soo ceshan kartaa oo waa si fudud oo easy ah. Gmailka wax badan, muhiimad badan, wax badan ayaa siro ah, documentiyo ayaa kugu jiro. Waxaan rabnaa maanta hadduu Allah awoodile, hadduu idmo, sideen kusoo ceshan karnaa haddaan ilownay passwordkeeni oo ah forget password inaan ahna rabnaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan ka faa'iideyso. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan wax badan aad ka faa'iidi doonto, insha Allah. Markii ku horeysa aad soo booqdataan, fadlan waxaa ka codsanayaa inaad muuqaalkan like garaysid, aad subscribe furtid, gambaleelka furan ugu soo.
Caqliyaday madaxishood kale, cabdiga quruxdaada ku xasilay xididkayuu.
Okay saaxiibayaal, maanta waxaan rabnaa marka hore waa inaan tagnaa wax la yidhahdo Google Chrome. Chromaha kadib markaan soo kacsano, waxaan rabnaa inaan qorno si aan u ogaano Chromaheeni Gmailka inaan soo kacsano weye. Marka hore meeshaas waxaan ku qornaa Gmail oo ah waa kan noo diyaarsan yahay. Kadib baa ujeedaan marka Gmailkaan saan usoo kacsanay, calaamadda iconka waa ka ujeedaan qaybtaas oo ku wareegsan oo profilekaaga ah. Meeshaas ku dhufo. Kadib wuxuu leeyahay geli number ama email si Gmailkaaga aa u gashatid ama phone number. Intan wuxuu leeyahay forget email oo ah emailkan waan iloobay. Kadib waxaan gashanayaa number, numberkaaga ama emailkaa gashay. Aniga waxaan rabnaa inaan gashano emailkeeni ayaan rabnaa inaan halkan gashano. Waxaan leenahay emailkeeni dhan ayaan iloobnay oo Gmailkeena ah maali passwordkiisa. Gmailkaaga hadda adiga ay iloobid iyo passwordkiisa, halkan ayaad muuqaalkan ka fahmi doontaa. Kadib waxaan rabnaa inaan soo gelino Gmailkeeni. Kadib waa kana, waxaan leenahay Gmailkeeni ayaa halkan aan kusoo qornay. Kadib waxaan leenahay next. Kadib wuxuu leeyahay password keliya. Aniga password uma hayno, ma naqaan password, laakiin waan aqaana passwordkeygii. Laakiin tusaale qof aan kasoo qaado password ma, laakiin waxaan leeyahay forget password. Waa kana, markuu sidaan wuxuu kusoo dhacay, waa kana confirm it, waa oo ii kacsanaa, laakiin wuxuu leeyahay Gmailkaagii dhaqdhaaqiisa lala socdaa oo kale. Waxaan leenahay yes ayaan leenahay oo recover ayaan rabnaa inaan ka qaadno, aan sameyno recover aan ku sameyno. Kadib waxaan leenahay inaan recoverkeeni aan xaqiijino, yes ayaan leenahay. Kadib waxaan leenahay markuu halkan keeno try another way, waa ujeedtaan calaamada fartaan idinku tilmaamay. Kadib wuxuu leeyahay koodka verificationka ah just sent. Waxaan ku dirayaa Gmailkan ayaan ku dirayaa, oo ma rabno inuu Gmailkan ku diro. Waxaan doonaynaa inuu numberkeena uu nagu diro oo ah koodkii inuu kusoo dhaco halkan. Ma rabno inaan meel kale aan sii taabano. Waxaan sii leenahay oo aan geli doonaa, insha Allah, try another way oo qaybta kale ah. Oo halkan uu noo soo dhacay hadda koodkii oo aniga ma rabno. Waxaan leenahay waa kana Gmailkii ayaa tagnay oo verification koodkii ah. Numberka koodkan halkan ayuu kugu qoran yahay, waa kay, waa ujeedaan, 72 ayuu ku bilaabanaa, ujeedaan saaxiibayaal. Ma rabno, waxaan leenahay meesha qaybta kale inaan tagno oo ah try another way inaan tagno. Ku dhufo. Markaa sidaas ugu dhufato, wuxuu leeyahay gambaleel ayuu kuusoo qoraya. Wuxuu ku leeyahay get verification code, had hel oo ku hel numberkan. Waxaa u dambeeya, waa ujeedaan, numberkii oo u dambeeyo 21. Waa ujeedaan saaxiibayaal, lambarka ayaan rabnaa, numberkeena 21 inaan kusoo dhaco koodkii, saa lambarkeena aan u xaqiijino. Hadduu Gmailkan kusoo dhaco wax faa'iido ah ma laha, waayo wuxuu ku leeyahay qaybtan kale text iyo call. Haddaad callkaa taawtid, fariintii oo messagekii koodka ah waxaa lagu soo diraya wicitaan oo waa lagu soo wacaya, af Ingiriish ayaa lagu soo wacaya. Wuxuu leeyahay gasho koodkaas hebel hebel ah. Ma rabna anaga, waxaan leenahay text inaan taabano oo ah qoraal ayaan ku muhiimsan oo ah nagu soo diray ayaan leenahay, oo codsi Google aan ku codsanay Gmailka ah. Kadib wax yar kabacdi wuxuu kusoo dhacaya koodkii si automatical ah. Waa kana. Kadib koodkan ayaa noo soo dhacay, waa ujeedaan. Haddaad rabtaa copy gareyn kartaa, haddaad rabtina waad soo qoran kartaa, saa rabtid adiga ayay kugu xiran tahay. Waa inaad gelisaa koodkaasi halka loogu talagalay.
Kadib koodkan ayaan halkan gashinaynaa. La socod wanaagsan, saaxiib yaal, si fiican ila socdo. Kadib next ayaan leeyahay. Markaan koodkan gelsho, waa kana halkan wuxuu leeyahay create, waa create password, password cusub abuur ayuu ku leeyahay, oo samey abuur password cusub wuxuu leeyahay. Haddana meesha qaybta kore ila fiiriya oo aan ku calaamadeeyey, create a strong password, waxaad gelisaa password oo adag oo xoog leh oo xabaaro leh, oo ah ma ogolo password inaad ka bilowdid 0 iyo 1 inaad ka bilowdid. Waa strong ma aha, waa wax fudud oo ah waa soft. Waxaa ka bilaabaysaa waa magacyo waaweyn ama lambaro adiga sigiisa ah ama 5, waxaas inaad ka bilowd waayo passwordkaaga aad gashatid. Aniga hadda waxaan rabnaa inaan passwordkan aan ka dhigno mid strong ah. Qaybta koowaad markaad gelisid, qaybta labaad wuxuu ku leeyahay oo xaqiiji, confirm meesha ku qoran. Waa kana passwordkan waa gashan, aniga waa idinka qariyay, saaxiibayaal. Waxaan leeyahay save hadda halkaas ayaa ku qoran, laakiin ma dhahayo save ah oo laba goorba waa aqaanaa passwordkayga, oo waxaan leeyahay qaybta skip inaan iska dhahan rabaa, oo ah password waa aqaanaa. Save haddaan dhaho waa passwordkii oo midkii waa skip ayaan leeyahay. Waa kana verification way soo dhacay. Wuxuu leeyahay security update uu sameeya leeyahay, marabna calaamad cancel ka dheh. Kadib security check up ayuu ku leeyahay, oo waad xaqiijisay amnigaagii oo ah wuu koo toosay. Haddaad rabto continue waad dhihi kartaa. Sidaan ayaa passwordkeeni aan kusoo ceshanay maal Gmailkeeni. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Intaan muuqaalkan waxaan filayaa inaa muuqaalkan wax badan aad ka fahantay. Haddaad ka heshay muuqaalkan oo like garay si saaxiibo kale ama walaalo kale ay ugu faa'iidaan in ay bartaan qaabka Gmail iyo passwordka hadday iloobaan ay kusoo ceshtaan. Intaan muuqaalkan ka xigay aan ku kulmi doono, waa anigoo Shaafici idin leh sidaas iyo ammaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.